Waxaa xalay geeriyooda tiradii ugu badneed oo dhalinyaro ah, kuwa oo hal mar ku geeriyooda doon ama bad dhexdeeda. In ka badan 30 dhalinyaro ah ayaa waxa ay la qarribantay doon, kuwa oo ka baxay magaalada Mombasa. Waxa ay kusii jeedeen jasiiradda Mayotte ee ku taala dalka Madagaskar oo uu ka arrimiyo Faransiiska. Dhalinyaradan ayaa waxaa la sheegayaa inay is aruursanayeen bishan horaanteedii ilaa bishii hore ee Oktoobar dhammaadkeedii. Kadib dhalinyaradan oo ka kooban 70 dhalinyaro ayaa waxaa la saaray laba doomood, oo midna waxaa la saaray 40, midna 30. Kadib waxaa qarribantay oo gebi ahaanba gadoontay doontii ay saarnaayeen 30-ka dhalinyarada ah. Waxaa la sheegaya inay ka badbaadeen oo keliya shan ruux, oo iyagana la sheegay inay mental ahaan aysan fiicnayn, sidoo kalena ay goobta ku dhex waasheen. Balse 25-ka dhalinyarada ah waxaa la xaqiijiyey geeridooda, iyaga oo eheladooda ay codsanayaan in lasoo gudbiyo tirada magacyada si qof walbo ehelkiisa uu dhex baaro. Jasiiradan ay kusii jeedaan ee Mayotte ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka arrimiyo Faransiiska, sidoo kalena ay ku qaataan kaarka sugidda qaxootiga ee ay ku gari lahaayeen dalkaasi Faransiiska. Faransiiska ayaa waxa uu sameeyey inuu isaga yareeyo qulqulka qaxootiga ku qulqulaya dalkiisa, si halkaasi ay uga hakaadaan dalka Madagaskar, jasiiradaasina ay ku qaataan kaarka qaxootiga Faransiiska. Si kastaba ha ahaatee, waxaa sii labalaamay tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ay maciinsanayaan dalalka Yurub, iyagoo sidoo kale la sheegaya in kuwa badan haatan ay sugayaan in doomo kale ay raacaan si ay ku gaaraan jasiiradda Mayotte ee dalka Madagaskar. Dhinaca kale, doonta ay saarnaayeen 40-ka kale ee dhalinyarada ayaa waxaa la sheegayana inaysan tiro ahaan ka yar yihiin inta ku dhimatay doonta hore ee saarnaayeen 30-ka dhalinyarada, balse ay iyagana ka geeriyoodeen tiro yar, kuwa kalena la badbaadiyey. Waxaa la sheegaya inay gurmudka ka qayb qaadanayaan oo lagu baadigoobayo meydadka dadkaasi ku leeday badda diyaarado helicopter ah, sidoo kalena weli aan qaar lagu leeyahay geeri iyo nolol midna. Kastaba ha ahaatee, waxaa sii labalaamay sanadkan aynu ku jirno tirada dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibayso, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya aan weli u helin wax xal ah oo dhalinyaradaasi lagu celiyo, sidoo kalena shaqo abuur loogu sameeyo. Dowladda Jarmalka iyo Finland dhowaan ay sheegtay inay soo celinayso dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaasi ku tagay tahriib, sidoo kalena milyangelyo doon ahaa.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.